Aad yar albaabka iska soo martay, Muusa laga baqanayaa meesha iyo Habara wale iyo sabayste iyo waxbaa la isleeya waa laydin arkino xaggaas xagga dambe madaxtooyada kaynta ku dhinteen. Marka odaygaasun baaba ka naxaa. Ya taasi waa taas oo bilaa kalsoonida Ciro. Madaxweyne maaha, waa bilaa kalsooni. Waa bilaa kalsooni wey, madaxweyne maaha. Madaxweynaha bilaa kalsooni aan kalsooni lahayn na dee sida Xasuudaan Xasan Laangaraa ayaa takalana ku go'aysaa, ku xanuunaysaa, adoo sidaad kulba gebisa ugu go'aysaa marka oo lagu odhanaya soo gurguuro ee adeer. Marka waxaan leenahay Ciro halkaad ku haysay no mideey horta, no horta mideey maad waala tiraahdaa qof ilaa break ilaa horta ilaa no mideey horta maad waala tiraahdaa armanka waxa kugu saaray dadka soo qabatay qolka meel la maamusha kugu saaray armanka inaad waa qaldanta inaad qolka cid inaan qof soo qabto uguma talagelin haddaan doono. Ya. Mabaan fasixin qofka aniga hadlaya moogta hadalka anigaa le hadalkii dadkuba maa soo dhiginba. Marka dee inaad soo qabatid ma ahayn, inaad dhegeysatid baa haydo. Markaan dadka geska soo gala adiga kusoo qabto dadka soo qabo ya. Anigu dee Ciro waa gob, dee Ciro waa gob, waa runo. Ma anigu haddaan Ciro wax kale ku sheegay, Ciro waa gobta, anigu wax kalaan sheegaya. Ciro waa gob inuu yahay ma taas de hadalkama joogo. Yaa ilaa aada shino ina Ciro waa gobo, dee hadal kale ma laha, waa gob. Anaaba kuu sheegay inuu gob yahay, gobi dhashay. Laakiin waxaan isku haynaa uun maaha inaan anigu gob iyo waxaa ka sheekeeya maaha. Ila gobta aniga ma baahi baa ii geysa, waan bubaahda. Dadka baahaysan u sheego xataa waa gob oo taga. Dadka baahidu haysaa loo sheegaa waa gob iyo waa caynkaa iyo waxaa looga sheekeeya. Aniga maogti baahi ma hayso, sababaan Ciro aan uga oo gob iyo waa waxma bixiya iyo waxaa idhaa dee ma jirto, sababtaa baahi ma haysaba, ma garata adeer. Marka hadallada kale dee aan meesha ku jirin odhan maayo. Waxaan isku haysanaa un systemkiisaanu diidnay, systemkii Ciraanu diidnay, ma garanaysa? Marka
War caaqil, ma adiga waana soo qabtay mise kuwii waana soo qabtay talo?
Soo dhawaada maanaan sababta soo dhow awaalo soo qabsa adiguna dhammaan soo qabsada. Mawlidna waa doonayaa, mawlidna waxa la soo qabso. Soo dhawaada, ala soo dhawaado. Hadalka waad maqlayseen, adaa yaabi maa sire soo dhow.
Waa Maxamed, inaan aad baan kuu salaamayaa. Sidaa horta adigu haad u yaabantay waxa weeye halka habeen ood uga qayliyayso ayaa inaadan waxa weeye dadka gebigiisu yaabay, xitaa annagii isaga la jufada ahayn baa yaaban.
Wallahi waa ku salaamay.
Wax garan lahaa. Aad baan kuu salaamaya, soo dhaweynaa.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamay.
Adama fahmi.
Haye.
Annagii waxay taa yaaban, Caaqil Maxamed waa nala yaabay inaadan dadku wada yaabiyin, adama fahmi. Waxaan xasuustaa Fuaad Cumayaro, soo ma xasuusatay?
Faadu Maria waan garanaya.
Haa, Faad Cumar Yare ayaa maalinkii la codeynayay aabihii oo waxa weeye waarka yaalla intuu soo kaxeeyey, kaarkina intuu u qaaday ayaa meeshuu ka codeynaya. Waxaa dhacday inantii muraaqibada ahayd baa ku tiriintay seerafta ugu dhex timi, xitaa uu soo degi kari waayey adeeg. Halkaynu waxa weeyaan Cabdiraxmaan aan codka uga keennay inaadan wallaahi bay ku sheegi maayay inta inantii muraaqibada ahayd u timi. Iminka YouTube-ka haddii la geliyo waa laga helaya. Waxay tiri, "Adeer, yaad u codaysay?" Markaasuu yidhi, "Cabdiraxmaan." Markaasaa lagu yidhi waxa weye xisbiyadana. Markaasuu yidhi, "Dee kiisuun."
Haade Waay.
Haddaba Fahad Bal halkay naga gaadhay inaan adigu eeg iyo siduu nagu abaalguday. Haddaba fahatin adan maaha waxa weye kana waa ninkaygii xigsiin maaha. Maanta waxaad aragtaa Subeer Awal Muuse Bixi oo waxa weeye laga guulaystay ayaa haddana leeyihiin Muuse Bixi Cabdi adaa noo madaxweyne. Maxaa ka keenaya mataqaanaa?
Wuu dhaqday dee nin wuxuu qorayuu ahaa waxna diidaya.
Dee ragga dawakaa.
Siita.
Raggu magta waa ka sameeyey, raggu magta waa ka sameeyey, laakiin garaadka kama sinna inaadan ma fahanti.
Waay.
Horta mid baa dee horta waxa dhacay dee hanjabaadaa dhacay.
Waay.
Waad la socotaa wadankii waxa ka dhacaya.
Waa la socdaa. Waa la
Wakaaladii biyaha in waxa weye loo hanjabay la yidhi ninkii ga dheero iga dirbood adeeg. Qoladii Ciise Muusena ay waxa weeye ay yidhahdeen iyaguna halkan waxaad ku soo bedelaysaa nin kaloo Ciise Muuse ah. Waa ragnimo adeeg, waa ragnimo inaad artee, laakiin innagii maxaa baylaha naga dhigay? Waa waxaan arkay Arab.
Caawa soo ma joogno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, hadduu magacaabi lahaa mid gabooye, hadduu magacaabi lahaa xitaa inaan mucaaradba ku noqday Cirraba, wallaahi.
Oo markaa ma anagaad naga soo horjeedaa? Markaa ma anagaad naga soo horjeedaa markaa ilaa
Dee airport sidii joogo xoog baa ku haysataa meesha sii daa adaa yaabi.
Dekada awalba waan haysanay kuwii horebe, maxaad maanta la kacsantihiin? Ilaa Siiraayan haysano, intaa Somaliland jirtaba waan haysanay.
Inaadan maanta waxaan la kacsanay hodanay aan kuu sheego Aan kuu sheegay inaad hodanay.
Maxaa dhacay maanta? Maxaa soo kordhay markaa?
Maxamed Caaqil Maxamed soo soo celi walaalo soo celi telefoonka yar galay soo celi hodhow.
Iminka dadka kale la garay iminka walaala aadano Wadanka magaalada waan wada leenahay ila maxaa la dhahaa aadano inaad magaalada waan wada leenahay.
Horta adaa yaabina soo
Cabdali iyo Ciise Muse waa wada leeyihiin. Maxaa jira soo kordhay?
Inaadan wax kale ma jiraan, laakiin waxaa jira waxa weeye in waxa weeye madaarkiina waxa weeye jufada meesha iskale madaarka ku yaalo la yidhaa waxa weeye waa hanti qarar, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland cidda doontaa usoo magacoodu wasiir ka noqdo. Hadda in Berberana inta la hanjabo xitaa waxa weeye annagoo naala hadeega in la yidhaa waxa weeye beel ka midu iyaduna meesha taallaa ha u badnaatee ay tiraahdo waxa weeye Berbera, waxa weeye dekeda Berbera nimaan annaga ahayn mooyaane nin kala qaban maayo. Dee wax iyo cadaan haddaba fahanti qarankii la sheegayey
Laakiin kuwii hore maxaa loo odhan waayey? Dowladihii hore
Haya horta miya
Inaadan kuwii hore may oran dee, kuwii hore waxa weeye kuwii hore dee berigii hore hadalkaa lagama hayn, laakiin maanta hadalkaasaa laga hayaa. Qoladii wakaaladana Sacad Muusena iyagana hadalkaasaa laga hayaa. Marka waxa weeye dee gaarigii sii gelaya dekeda Berbera haddayaga ee waxa weeye carra waxa weeye Isxaaq carra sii marayo halkaa sii maraya waddada dheer maraya iyo gaarigii kale waxa weeye Burco ka imanaya ee dekeda Berbera doonaya inuu wax ka qaato, rar ka qaato ama gelaya wax u sidow, dee waxa weeye inaa kastam baan uga dhiganan oo wallaahi oo lacagtuu bixinaya, cashuurtuu bixinaya baa kuu dekeda ku gelayo oo haddii la sheegtay dee dhulkii adeeg madaarkii bay.
Horta adiga midku weydiinayna adeer.
Way.
Qaladkan imika haddii imika waxaa tiri hadda halkaasaanu custom samaysanaynaa halkaas, ma qaladka ma reerkaa iskale mise ninka xukunka loo dhibaa iskale ee magacaabista leh?
Reerku deegaanka degan yihiin ayaa Ilaahay yaqaano muslim.
Inaadan Ciise Muuse ma u haysanaba.
Haade horta hadal.
Haddaanu haysano tii horaan waxa weeye ayaan waxa weeye eryan lahayn, haddama fahanti, laakiin maanta waxaa la haystaa ninkan xukunka u dhiibnay.
Waka ee qalinka haya.
Aa, anagu reer gooniyaanu haysano oo leenahay, ma garanaysaa, reerkaasaanu haysano ama u tabaracayna qofkii waxa weeye reer isagu u doodayo ilaa reeraha meelaha laga cayada laga taga, laakiin anagu ninkan xukuumaddaanu haysanaa ee loo hanjibayo, annaguna waxaan leenahay war sagaalkuna waxa weeye aynu kala waxa weeye jufooyin.
Bal islaamigana arde.
Waay jufooyin cidda ka badan baan leenahay, war reer walow intaad waxa weeye.
Horta inaadan adigu
Aan soo gabagabay hodanay.
Aadan magacaaga soo mahayn, aadan magacaaga soo mahayn. Imika inagu waan wada deganay dekada magaalada Berbera kowdhe.
Haye.
De walaal weligaana Ciise Musaad la deganeedoo Habaryon Ismaaciil kumay aqooninba kowdhe. Iminkaad isbarateen hadda xisbiyadan waxaanaad isku barateen.
Haya hadalka inaad
Haye, isugin aadan dhegeyso. Bal u kaadi demiya, waan wada hadlaynaa in adeerkan kaftamaynaay.
Way.
Muse Cabdalle Cabdiraxmaan waa kaa yidhi berdhood baan ogaaday inaan anigu Habaryonis ahay adeeg.
Oo weligeen
Ciise Muuse ahaan jireen miyaa?
Weligood Ciise Muse la deganaayn. Habar Santi ka carartay, Gaashaamo kaga carartay, soo ilaa Gaashaamo kasoo ereetay maaha.
Ciise Muuse
Ee anaga maga noo hayeen, anaga walaalkii oo noo aqaana Muse Cabdalle ma aqaanaba cid kale imika. Laakiin intan xisbiga Wadani soo baxay ayada anagina cunsuriya soo anagina la kaftama, anagina iga fogaatay, leeda Habar Yoonis baa laabta qaraacanaysa. Inaga waxba ma kala lihin walaal, wixii inagaa isla leh. Haddaad adigu maanta dekeda ka noqoto, anigu waxaan oganin walaalka ii hayo ilaa dalka ilaa Shiikh baan wada degnaa, Hargeysaan wada degnaa, meel kasta wada degnaa, ma garanaysaa? Adigoo kale kulama murmi karo, ma garanaysaa? Laakiin eeg, anigu walaal markan Ciise Musahay cid Somaliland aan u hanjabay ma jirto. Hadeeg ee waxaan u dekedaa de awal baana iska laajay, nin walba Ilaahay meel buu ku beeray, hadeeg.
Haddii
Laakiin qof walba deegaankiisa inuu ilaashado maanahay walaal.
Waayo hodan ayaan soo gabagabay. Waxa weeye horta aniga kaasi maaha, kaasi waa Cabdiraxmaan ka hadalkaa ku oranaysaa. Waxa weeye anigu Habar Yunis ma diido, inagu waxba ma kala lihiin, inagu saasay ka dhigta waxa ugu ridan waa Cabdiraxmaan. Ee maanta waxa weeye xilalka badan ee waxa weeye xaqaba waxa weeye aanu lahayn in jufo keliya ta waxa weeye Mashaqi Saxaaqi, iyadoo waxa weeye hartiinala dego oo waxa weeye Samaroon halkaa degan yahay. Hadda yaga inaadan Ilaah baa idinku dhaariyey in jufo keliya ta ilma Shaqi Saxaaq marka laga sii oo Subeer Awali
Oo maxaa Samaroon aad igu soo riixaysa deegaankayga markaas?
Subeer hodan ayaa soo gabagabeeyey waxa weeye Haa.
Hodana waa soo gabagabay.
Hay.
In intaasoo xila la siiyo horta inaadan waxa weeye dee ninkaa inoo sheegtay, reerkaa inoo sheegtay, ninkaas ka dhashay. Anigu laakiin kama dhalan, anigu nin Habar Yoonisala hodana inaadan ma fahanti?
Maanta Habar Yoonis waad ka noqon kartaa because waa
Laakiin laakiin ninka raadinaysa waa Cabdiraxmaan.
U dhaaray inaad Habar Yoonis u Ciise Muuse waa
Ayaad leedahay Habar Yoonis baa noqonaya maanta, ma garanaysaa? Laakiin shalay marka gaashaa markaa soo eryanaye ayaad orodka kusoo gashay Berbera, maxay kuu odhan waaya Habar Yoonis baa tee joog?
Dee hadday soo eryadeen, eeg, hadday soo eryadeen iyo haddii kaleba dhalasho inaadeer.
Islaanta yara moyga dadka ka dhexgelaysa naga qabo.
Kuwana lagu haystaa.
Habartan waa habar oo qabiil.
Meel kale lagu qabsado.
Maadeernima kugu yimida in adeer de waxa weye waxay dadka qoda
Inaad waa hadlaysaa daaya, laakiin arwa ka baxay ku socda.
Inaan kuwa in adeerkay waa la
Sii daa hadda hodan, hodan sii daa, hodan baa cawaalo kaa horeysanay. Sii daa inantaas, sii daa inaad dhamaca soo qabsa inaad.
Bay waan iska salaamaya walaale, goolu waa family, waan kasii
Warma hadal.
Faamili maaha, sii daa ku soco, hadalka waan ku siinay.
Asxaaban. Hodan.
Haa, in adeer horta waxaan ku leeyahay walaal eeg, horta qaran Somaliland la yidhahdaan samaysana walaal eeg, anigu ma ihi dadka.
Sida.
Adiga su'aal ma ku weydiiya hodanay?
Anigu qarankaasaan ilaashadaayo walaal anigu
Qarankaad ilaa su'aal ma ku weydiiya?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
In Somaliland wax wey waa dowlad, dowladna waad garanaysaayoo dee waa wax la wada leeyahay.
Haa.
Reer meel keliya lihi ma jiro. Garxajisna airportka ma sheegto. Annagoo maad arag ninka qof Garxajis aanba ciida galaa oo leh airportka annagaa iskale, qof aan annaga ahayn lama geynayo, waa annaga meesheedii annagaa iskale, waa deegaankayagii, annaga inankayagaa maareeyo kana kaayagaa haysanaya. Miyaad aragtay qof leh?
Dee airportka inaadeer haddaad ku doodaysaan iyo haddaad leediin waa anaga haysanayn.
Ina Cigaal magaciisa ma lagu yeelo airport international? Cigaal ma yahay?
Dee hayo, markaaba raalli baa ka haydano doo ninkii dhamaa.
Dee horta hay dhegeyso, hay horta dhegeyso. Maya, raalli aan ku ahaane, waxa la tusayay wixii in la wada leeyahay.
Airportka Hargeysa wuu ka wada dhexeeya dadku, dee Hargeysa laga wada dhoofaa.
Deegaanku halka Berberana waxbaa laga wada dhoofisaa dekeda.
Berberaba soo taa Somaliland laga wada quudiyo maaha. Anaga ma inteena magaca dalkeen anagu maxaan ku haysanaa? Magac Umar kuleen magaalada.
Magac adiga yaa kuli magac ku laho adiga?
Somaliland oo dhan baa idinka quudina halkaasi.
Adiga magac ku laho yaa ku yidhi? Adigu meesha ma ama anigu magac ku lahaan airport?
Maan ahayn oo maxaad iigu cagajublaysa maanta marka madaxweyne noqotay? Ilaa shalay tolobaad.
Ilaa lagu cagajuglayn maayo.
Somaliland oo dhan baan haystaa anigu, meesha la deegaan baan u hayo.
Hodanay, dhegeyso, cid ku cagajuleynaysaa ma jirto.
Haddaa inaadeer soo baxo maanta reer baan la dagaalamin dhaha, laakiin aniga dekeda maxaad u noqotahay odhani adeeg weligay waan ahaa domeed garan.
laakiin
Muuse Cabdallah.
Berberana anaa noqonayo, noqonayo, odoo naaga dumarka
Muuse Cabdallah iskale habar yaro waalan baa
Gabadha hay
qabada inaa hadalka anaad siisay inaadeer aniga dumarka isma fahana walaal.
Hadalka iyadaa leh.
Meeshii meelka ka dhigina.
Inamadaydaasaan la hadlayaa. Ha, inaad kelmadaadii weydiisay dekedaa Berbere weligay waanaan lahayn.
Sida.
Dekedana nin Aadan Ciisaaba halkaa fadhiya. Maayarkana waa nin Maxamed Ciisa. Saas anagu waxaygu inoo kala qorshaysan yihiin. Berbera Ciise Muse halkaa degan, Muse Cabdalaha nala degana wuu nala leeyahay. Hadda eeg, samaad garan, macaa Habar Jeclaa maayar ku-xigeen ah. Hadda eeg in adeer, samaad garan, Somaliland dhan baa laga quudiyaa, ilaa Somaliland dhan baa ka shaqaysata meesha maca. Hadda samaad garan, Ee waxa muhiima ninka dowladda u shaqeeya qabiil ma matelo.
Dhegeyso.
Qabiil ma matelo inaad
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, haddii qof kale Somaliland baa loo wada shaqeynaya, meeshana ilaha dhaqaalahana Somaliland oo dhan baa wada leh, reer ma laha. Haddii qof kale loo magacaabay maxaa ku jaban? Meel qof walba reer Somaliland u shaqeynaya.
Ma dhacayso de inaadeer. Dhagar baan ka xiga Berbera ani adhabola waana ku dhintay inaadeer.
Mee uu yahay.
Ha, cid kale looma magacaabo. Adigu maxaad magaaladayda deegaankayga u ilaashanaysaa inaadeer? Maxaad deegaankayga u ilaashanaysaa? Waad igu soo duushay marka duulitaan caadi weeyaan. Marka leedahay adigu maxaad u noqonaysaa?
Meesha maqaaxibaad moodaysaa
Nidaam buu leeyahay, maxaa ka khaldan dadkan? Dee naga hagaaji, Maxamedow.
Haddaad leedahay reer baan ku duulaya
Hay,
Caaqil meesha inaad dadkan wadiga gelina.
Gabadhana ka soo qabo hadalka ma dhigtee.
Dhegeysta, waa dhamaysanaya horta hadal waan ka baxayaa.
Hay, Haye,
Ee caaqilko inaadan haddaad leedahay reer baan ku duulayayo dekada ma haysanaysaan, dee rag indha cascas baa ka horeeya, hore u soco. Ilaa hase haddaad leedahay dowladdaa loo shaqeynaya, nin kasta dowladda gala dee dowladda u shaqeynaya. Ninka maayiraha dowladda u shaqeynaya, Somaliland buu u shaqeynaya, ee qabiil ma matelo. Waxaan qabyaalada reer miyigaa iska daaya. Nin kastoo dowladda u shaqeeya qarankiisa u shaqeynaya inaadeer. Hadda soo marka maantana Cabdiraxmaan talabaad markii ina Cigaal joogay Garxajis miran uu ka wada dhigay iyo yiri Ciise Muuse halkaa ka baxa, anagu miyaan maxaa Garxajis miran looga dhigay?
Wada dhamayso, walaal, hadaba bas, halkaa
Dee inaad hadalku waa laga soo dhexgelaya baryaro sugoon ka baxaya.
Ah, ka baxaya.
Inaadan caaqilkoo su-aal kale adiga ku weydiinaya, maalintii ina Cigaal madaxweynaha ahaa soo Garxajis miran kama wada dhigin? Miyaad aragtay qof Ciise Muuse ka daba qeynay ile maxaa looga wada dhigay wada Garxajis? Ila idinkamaanaan daba sanqarine, maxaa aniga maanta nooga daba sanqaraysaa marka?
Waay, soo koob.
Waan ka baxay, laakiin ogaada maalintaas gobonimadan shalay tolo idinku soo dhaweynay uu yidhi halkaa ka baxay Ciise Masoo degada aniga ila dhisa, waxba ha ii qabanine. Ed Garxajis miro yidhi weliba kala doordoorka wasiirada doonaysaan uu ku yidhi. Dee waxay dagaal baa jira sokeeyo, Isaaqoo dhan ba isku soo dhaweeyey. Qabiilba muu matalayna Cigaal maca Isaaqoo dhan, nin reere qabiil mu ahayn. Sidaan iskugu soo dhaweynay Isaaqan qoryaha ka wada dhignaa, walaala ka wada dhigno, uu nafta uga baxdo, dhaqaalihiisi ku wada bixiyo, oona guri ka dhisa maca xoolihiisii maca ku bixiyey ayaa anaga naga tahay. Haddana Ciise Musane qarannimadu naga tahay, anaga nagama aha reer ka boob iyo wax ka boobtana nagama waxba kuma. Maalin qura miyaan saqanay ilaa in Cigaal anagu managa dowladda soo galnayba? Hadda soo garan. Dee maantana Cabdiraxmaan gobonimadan berigaa ina Cigaal gartay unbuu ku shaqaynay. Cabdiraxmaanna waa tabi kalka ina Cigaal ayuu shaqaynay, sida ina Cigaal buu shaqaynay Cabdiraxmaan. Exact, waa sida ina Cigaal, waana ku hambalyeynaya, waana madaxweyne fiican, waa rood moodalkii ina Cigaal buu ku shaqaynaya.
Ha,
Waana madaxweyne aan arkay ina Cigaal inuu la talaaban yahay weeye.
Ha, Ilaahay idin barakeey, Ilaahay idin barakeey.
May dhammaanteen ba Ilaahay noo barakay, shaydaanka iska naaraniyo xukuumadda ilaashadaniyo.
Caaqil, hadda one minute c, one minute c. Haddaba in adeertayda kelmadan ugu dareen.
Haye.
Horta niyo in adeertay anugu Sacad Musaane ma garatay?
Haye.
Horta dekeda waxaan Ciise Muuse inaad lagu qabsanba, horta dekedan waxa maamula nin indho yaraa horta maamula, ma garatay? Waxa keliya meeshan kasoo hadhay waa faraca badda. Faraca badday dee Ciise Muuse maamulaan. Dee intaana in lagu qabsaday naadar maaha. Dekeda maamulkeygii kaloo dhan
Faraca airportna nooga sheekay waaye, faraca airportna
Dee faraca yare badda ee maraakiibta yare soo xidhanaysa maamulaan. Ma intaasaa loo ogolaa?
Maxaad ka wadaa intaasay maamula? Maxaad ka wadaa? Dee faraha ila soo geli baan kun hoy. Waxaad maamusho adigu biyaha kuguma idhahdo intaa biyahaad maamushaane.
De haye, adigii baan kaa ridaya.
Waad khaldantay, waad khaldantay naader.
Waxaan leeyahay horta dhegeysa.
Waxaa maamulay.
Hadalka anigaa lahaay waxay dee dadka
Maxamedow wareeji, Maxamedow wareeji, meeshu meeg maaha, meeshu meeg maaha, wareeji.
Horta
Waa wareejiyey.
Hadalka loo dhibay annaga kasoo rinna ninkan inaad arag.
Haye, war adigu haddaba mudi yara gal sida Cawaalo.
Dadkan GP-yadan aan nagu soo dhisay waxaan niyo anagu meesha mawduuc baa topic baad waday. Berberaba ma ahayn Berbera inaadeer. Dee ciddii lahayd waa iska caddaatay. Maxaa loogu haystaa dadkan loo xagxaginaya inaadeer? Ya Berbera nimankii lahaa dee miiskay mataqaana xaniyooday laamigaa saarteen, ma garat? Waa laga baqday, xoog bay ku haystaan. Maxaad ka sheekanaysaa inaad arrana wuu ka baqda, lama bedeli karo. Saddex jeer buu la shiray Ciise Muuse. Waxay yidhahdeen niyow haddaad wuxuu yidhi aan bedelo inaan kaa dekeda weliba aanu dhiiba beelaha kale sida Gudabiirsiya dadkaa kale, ma garat? Waxay ku dhahaan haddaad badaha ka hadasho, walaahi bilaahi talaahi meeshaad degantii mataqaanaa dee ciiddaa gubanaysa, ma garat? Gebigaaga waanu ku gubaynaa, ma fahanti? Lugahay dhulka ugu dhuftaan carruurta, lugaha dhulka loogu dhuftaa moogta, qaaq bay ku dhahaan. Dabeetana waa kaa dhuuntay, waa kaa bedelay, in adeerkiibu meeshii geeyey. Haamii shidaal ku bedelay midaan meeshaba mid in adeerkiibu geeyey, ma fahanti? Waryaa cid kastuu bedelo in adeerkiibu geynaya.
Maxaad ka wadaan adeerkii geynay? Maxaad ka wadaan?
Ama Habarawal inaadeer, Habarawal waa laga baqday, run mise been?
Markaa ma Cira markaad leedahay in adeerkii buu geynaya, ma in adeerkii baa Cira ma habar walba?
Cabdiraxmaan wuu ka baqday. Anigu waxaan ka wadaa qof kastoo habar awal uu bedela, mid habar awal buu ku bedelaya deegaamada.
Wakaa saxay sida.
Saasaan ka wadaa, ma garata? Anu ma dhahayo Ciro waa habar awal oo dee taas afkayga maaha. Anigu dee Ciro shakhsiyadiisa iyo qabiilkiisa waxba kama sheegayo, laakiin siyaasaddan ka hadla. Siyaasadda waxa weeye, meesha waxaa nooga muuqata in deegaamada laga baqday. Tusaale meeshan la dhaho
Way.
Ha, qofba tusaale meeshan la dhaho meeshan Geed Deeble ku taalla ee Bahgobo, wiilkan Bahgobo haysto, dee waa loo geli waaye, waa laga baqdaa. Ninkii iga dheera hayga boodo buu dhahay, halkaan soo istaaganiyo ya ninkii aniga iga dheera hayga dul boodo. Sidii bay noqotay. Shaagle laga baqay, wiilkii maxkamadda Shaagle laga baqay bay noqotay. Eeg, dekadii Berbera Ciise Musuu yeedho aan bedelo no bay ku idhaaniyo, wallahi inaan lagu waayi meelaad martay ya sida fulkaanadana kugu qarxi, ma garat? Marka reerkan inaa Cabdiraxmaan Ciro uu ka baqday, wax kalena maaha. Hadda beertii buu libaax soo fadhiyaa, kolba dhegta wax u saaraya oo xuuxule, ma garat? Marka ninkan inaad waa nin isdhiibay, ma garanayo daanu ma faraa laga hayaa, ma baqdin bay ka bahdi bay ka saareen, dee waxaa ka qaldan dee Ilaahay bay naga og. Laakiin reeraha Garxaajiska mid baa u taalla, beelaha Garxaajis. War nin waliba hadduu eeg, haddaan qofkii deegaankiisii la bedeli karayn oo deegaanka uu ka soo jeedaan beelahaas ama beelaha kale dee aanay cid kale la geyn karayn, idinka deegaankiina ma waqaf baa marka, mise waa timirtii xabaala lagu dul cuni jiray? Airportka Hargeysa ama airportka Hargeysa inaan habar lagu soo magacaabay, dee waa inaan kaa erina weeyaan. Annaguna annagana deegaankayga ma keeni kartid Ciroy, miyaanaan xaq u lahayn taa? Bakhalad baa mise waa sax? Ilan iyaguba koodii ma ogola, sooma Berbero ma ogola, Geedeeblo ma ogola, dee annaguna airportka ma ogolin. Waa that's it. Ha, deegaan kastana ma ogolin, kaayagana anagu ma ogolin. Annagu kaayaga waqaf maa hadde, ya waqaf maa hadde, cindallaahi ma hadde, ma garat? Wax kaloo anugu reerka lagu xagxagto Cabdiraxmaan Ciro inuu ka baqanayo aan ahayn, oo dee waanan u qirayaa in laga baqdo, waayo xiniyahooda jugaysteen anadar Garxaajisoo, idinkuna xiniyihiina jugaysta, dee deegaankiinu ilaashada. Habar Jeclo xiniyahaaga jugayso. Haye, meeshan waa iska qabyaalo toosaba. Eeg, dowladiba ma jirto bay noqonaysaa mar haddii meeshiiba laleeyahay waa Berbero qof kale lama keenayo, waa Geed Deeble qof kale lama keenayo, dee aniguna deegaankayga qof kale lama keenayo, xitaa cashuurta waa bixinina. Maxaa aniga ii diiday inaan Ood Weyne iyo Burco iyo mataqaanaa deegaamadeeda iyo Hargeysa aan cashuurta anu iska ururiyaba? Haye, aan anigu mid u magacowdaba war loodha, maxaa diidaya dee? Maxaa ii diidaya marka? Mar haddaan waddankuba isku furnan oo aan isku shaandhayn la samayn karin, aan qof Awdal u dhashay la geyn karin Berbera, aan mid kale oo Sanaag u dhashay la geyn karin Awdal, maxaa ii diidaya marka? War meeshan waa iska system qabiiliya. Nin walba qabiilkaaga iyo cashuurtaada, islaanta tamandhadaada ururso, deegaankaaga laami yar ugu dhis, ceel yar ugu qodo, yaan shilin lagaa cunin.
Awaalow, isbedelkii Isbedelki muxuu ahaa?
Shilin yaan lagaa cunin. Isbedelkii wuxuu ahaa, dee waxaad aragtaanba ma garanayna wax alla wuxuu noqdayba. De isbedelkii dadka waa kuwa wada hungoobay. Dee waa sidaa aynu u yaabanay u wada yaabayn. Wax alle waxaynu bedelay iyo wax isbedelay dee anu ma garanaya inaadar, wallahi anaan garanaynayo bilaah. Waxa isbedelay dee ninkaa baqanaya dee ee halkaas soo fadhiya ee mataqaanaa dee dad gaara oo iminka xitaa saami qaybsiga reer Somaliland ninkan wuu dhaartay moogta, wuxuu ku dhaartay reer Somaliland inuu sinaan iyo cadaalad. Eeg, kitaab masxaf buu gacanta ku jira, gacanta midigtaa la saaraa kitaabka, qofku isagoo weyse qabaa la dhaaraya, soo mago? Masxaf buu gacanta ku jeexay 30 qabanayo, uu yidhi sinaan iyo cadaalad baan ku maamulaya iyo saami qaybsi saxa. Yacni war xilalku beeshan siiyey bal miisaankay leeyihiin iyo inta Somaliland beelaha degan oo dhan xilalka ayaa bal isu qiimeeya. Hal beel oo xitaa ku soo dhow oo la tiraa ama la tayaa miyay jirtaa? Inaad ermudiga gal, anuu runtaan ka hadla, qofkay dhibayso I don't care. Wax la ogiyun baa sheegaya, ummadda wada ogtay, ma fahantay? Yacni ma jirto wey. Marka ma cadaalad ba mise waa cadaalad darro? Anigu malihi beel gaara ha loo badiyo, especially ifan beeshayda malihi ha loo badiyo oo Garxajis ha loo badiyo malihi ya. Yacni haddaad qoladan siiso, aad siiso nus kiilo sonkora, qolada kale waa inaad nus kiilo sonkora siiso. Ha, ina wisnu bilxaq, miisaanku waa xaq ya diintaa sheegtay, ma garad? Miisaanka inaad kala badiso maaha. Haddaad xitaa dukaan haysato, aad miisaanka halkaa kiilo saarto, inaad kiilooga dhamaystirto wey qofkaad wax ka iibinayso. Yacni waa inaad dad ummadda Ilaahay cadaalad u samayso. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni 80%, boqolkiiba 80% Waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey ninka la dhaa Ciro, cid gaara buu u miisay, uu jawaankii ugu wada shubaa, dadkii kalena uu ka eexday. Dadkuna deegaanka Somaliland bay wada degan yihiin.
Awaalow, su-aashan ku weydiinaya.
Iyo waddankay wada degan yihiin.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Awla.
Cod buu ka weydiisanaya 5ta sano soo socda, xagga xageysha berigii ku soo baxay, xaggan u guurtay baa la yidhi, xaggan uu ka arkay, saasuu waxa u samaynayaa. Soo baxay, cod ma siinaysa Habar Walba kulato?
Oo codka waa kii tartamaya, maxay u siin waayeen? Inankoodii wateen soo ma?
Hodanay walaa muud galda, haye hodanay muud galda walaa.
Way iga dhacday, sorry.
Eeg, Habar Awal challenge baaban ku wada jirnayba oo meeshan oo dad baa u dagaalamay, khasab baaba dee moogta xoog waaba la ismuqiiqay. Eeg, meesha waa la ismuquuniyey oo dee maryo dhiig laa la kala furtay, xitaa dhiig baa ayaa laku daatay. Ninkan kursigan uu ku fadhiyo soo moogta waa loo dagaalamay, buuraa loo galay. Markaa ninkii eeg, tusaale eeg, adaan kuu soo qaadanaya Maxamed oo iga raalaha. Iminka markaynu ishayno oo aad challenge-gii iga badisay, aad cod igu karbaashtay, aad xisbigaygii riday, aad kursigii iga qaaday, aad adigii madaxweyne noqotay, haddaan kuu yimaadaan ku dhahdo niyo anigiyo beeshaydii aad ka badisayba xilalka noo badiyo, laakiin doorashada dambe soo noqo oo codkaanu ku siinaynaa, miyaad i aaminaysaa mise waxaad u qaadanaysaa inaan ku khiyaamaynayo, doonaya inaan hadhow dhulka kula jaro intaan kaa cuno?
Maye, caqliga saliimku wuxuu leeyahay waa khiyaano.
De intaan kaa cunaan kaa qayiraad tiraa 300 oo wasiir qaado, aan badhayda dhigo last gameka, last chance waxaan leeyahay aniga kusoo fadhiisanayo gada fakar yar ya mutaqan baanay dantayda raacanayaa, ila xarash baan kuu hayaa ya, ila xarash baan kuu hayaa, ninka dhulka iga taagay baa tihi. Marka eeg, way ka cunayaan, dhulkay ka taagayaan, wuu khiyaameynaya inaad qof kastoo caqliga saliimka ah saasuu qorayaa mogta, laakiin way siinayaanoo honos waa iska daacad baan ah, waan ugu gurayaa. Jawaanka u buuxi, umiis umiis umiis. Eeg marka, eeg ninkan inaadan cidluu la joogaa waa iska oday iska miskiina weeyaan. Wallaahi nimankana waa reer galbeed, tabtaan sheegay wey. Intay intaa ka cunaan ay halkaa Muusena usoo fadhiyo oo wax kasta u miiso oo dadka kale ay siseegaan oo ummadda nacsiyaan, ifan qabiilkiisa iyo jifadiisa intay nacsiyaan ayay wallahi sida warqadda sanadka ugu dambeeya saa intay u laalaadiyaan ayay meel kale ka xidhanayaan, mise odhanayaan hoo niyo hoo hoo baarud ya ma fahanti. Marka Ilaahay ha u gargaaraan laya ninka Garxaajisna. Waxaa leeyahay waa nin meeshan la isuma gelaya, nin walba deegaankaad leedahay wax ka soo baxaan. Ilaahu neef adhiya ha laga dhoofinayo ama neef adhiya sayladda, xitaa ifan sayladda Burco Garxaajiska degan waxaan usoo jeedinaya iyo Hargeysa xoolaha ka dhoofaya waa inaad cashuurta ka qaadaan. Tusaale, neefka $100 baa ayaad ku iibiseen, $20 oo saara cashuurtiya si aan Berbere lagu cashuurin. $20 oo cashuura waa inaad ka qaadataan, 120 siiya. 20-ku waa cashuurtii baad leedahay. Okay, dhig halkaa cashuurtiinana qaata, Burco ku dhista, Hargeysa ku dhista. There is no way Berbere way loogu cashuuraya. Berbere nin baa dhufa iska dhigtee oo loo geli waayo, xiniyihiisa jugaystay. Deegaankiina airportka lacagteeda inankiina geysta, lacagta airportka Ciidagalaa degan, Ciidagalow cuna haddaad doontaan, gebigeedaba gubaba haddaad doontaan, ku qayila haddaad doontaan, niyow kalaabada ku gala, wixiina ku baashaara niyow. Aad baan idiin salaamaya walaale, nin walba deegaankaaga ilaasho. Salaamu calaykum.
Inaadan waan dhowahay, war hortay waan salaamaya dhammaantiin.
Mawlid kool buu ku maqnay, sii daa walaal.
Haa, mawlidan ka horeynaya waan degayaa. Horta mid waa midoo inaadan ninkanu dee wuxuuna gowracay maalinkuu yidhi ma dhimanaysaan. Animka sidaan u dhaqmay markaan soo xasuusto ma dhimanaysaa, weligii ma arkin madaxweyne sharaxano intuu reerkiisa dhex istaagay yidhi kaalaya dhidhinta. Hortay laba xisaaboodun bay noqonaysaa sayn ka aragno, oo mid waa mide inuu isku dhufsaday codka nimanka Samaroon iyo codka Habarawal iyo codka Garxajis. Horta Garxajiskan waa Garxajisaad falatay, yaabuush baa kuu fala, waati lagu soo qarxiyey. Garxajis weligii meel isku raacayba ma jiro. Hana sugin, way weysaystaan, way tukadaan, Qur-aankay akhristaan, wallay ka tiiyo bila meelay ku raacayaan oo Ilaahay uumay ma jirto. Sida ay kugu wada qayilayaan ay kugu aaminsan yihiin baa ka sala. Xaaraantii Nebigu xarimay inay aakhiro ka xidhan mooyaane, ha sugin inay kusoo celiyaan. Midda kale xigtana waxa weeye, Habarawal waa qabiile qabiile dhalay, Ilaah baan ku dhaartee inta xilka kaa weliba Habarawalay kusii adkeeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay doonta maxay hayta xilalka nimanka Samaroon. Waxaan leeyahay speedka sidaas u dalaco, waxaad tiraahdaa halkaasoo dhiga. Horta ti badii ugu weyneed ba hadduu galay.
Reerka Arab la dhaho jifo jifow kala dego, xaqiinuu doonta. Jifo walba waa inay 20 xubnood ku yeelataa. Ma garateen? Waayo waxaan uu sameynaya waxa weeyaan meesha dalka dhan habar walba maxay heetay laga baqaa? Dalka dhan dakhligiisa ma habar walba soo gelisaa? Anigu kuma haysta irsaaqadooda, laakiin sababta mudnaanta iyaga loo siinayo ee iyaga loo ixtiraamayo ee dadkii kale imse qof imse reerba lasoo halgamay, sababta indhaha looga arki waay waxana ku tuseen waa maxay? Waa khalad. Waxaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadkaba u cadaalad sameynaysid. Cid kuu diidan male inaad habar wal xil siisid, laakiin waa khalad waxaad samaynaysaa. War xataa aniga annagoo Garxajisa waxbaba hana siinin, maba ka haynabe, laakiin middan kaaga yaaba waxa weeyaan, kaaga yaaba waxa weeyaan, hadda Ilaahay caqligooda cawaan maaha, waa lagaa soo horjeesanayaa. Haddaad isleedahay habar walba wax kuu qabanaysana, wallaahi bilaahi talaa habeen ma jirtid. Nimankan waa reer galbeed, adugu xaggaas iyo meelahaasaad ka timo garan maysid. Ilaah baan ku dhaartay, iyagoo kuu qoslaya maaragtay way hawshoodana kaa qabsanayaan. Samad garan. Maalmo dhowna way iska soo bixi doontaa. Waxa kale iga yaabisan ku qoslay, waxaa la yidhi airportku waa dan guud, dekada Berberana reer baa iskale, biyuhuna reer baa iskale. Maba xumabo